Dunto jecel baan anu ka mid ahay ee qadiyadeeda meel walba laga dacweeyo oo meel walba waxaan ku mataqaanaa kabta dhigto laga dacwe, sababtoo ah imikaabaan arkayna qadiyadda Somaliland, imikaabaan arkayna inta dad kibir waana la xasuuqaad tirahdeen. Reer Somaliland waxay yidhahdeen mataqaanaa Isaaq waana la xasuuqay. Cid xasuuqday ma jirto. Idinku waa sawdinkii shalay xasuuqayo Dhulbaantee madaafiicda la dhacay, sawdinkii idinku 91-kii waxaan ku mataqaanaa Gadabursiga xasuuqay ee waxaan ku mataqaanaa kun iyo dhowrka boqol ka dilay. Qadiyad wax beenaad ummadda ula tagtaan, tii tu lamid uman idin daban wadnaa imika. Haddaba tan imikana waa xasuuq weey, tii 91-kii xasuuq weey, tii Kalshaale ka dhacday xasuuq weey, tii shalay tole ka dhacday waxaan ku mataqaanaa Goojacade 23-kii waxaan ku xasuuq weey. Xasuuqyada aad sheegataan xasuuqyo waxaan ku lamida ayaad idinkuba geysateen. Laguma wada joogi doono, lagumana sii wada socon doono. Meel kastana dacwad baa ka jirta, dacwad baa meel kasta laydinkaga furay oo idinka socota. Ictiraaf baad ka sheekaynaysaane waxaan kuri mataqaanaa bisad waxaan kuri mataqaanaa erada yaa inay gurigiina soo gasho waxaan kuri la ogolaan maayo. Waana ku taageersanna wixii doona. Waxaan kuri mataqaanaa qof kasta oo qadiyadda Somaliland la dagaalamaya waa qof la dagaalamaya Yuhuudda reer Bani Israa'iil. Yuhuudda waa qof la dagaalamaya weeye. Qof kasta oo qadiyadda Somaliland la dagaalamaya waa qof jihaadaya weeye, waa qof jihaad fii sabiilillah ku jira weeye. Sababtoo ah nacdal baaba ku soo dhacaysa dee, oo waxaan kuri mataqaana halkay cirka kaga toosan yihiin nacdal baa kaga soo dhacaysa meesha ay joogaan Yuhuuddaas. Marka in laga fogaado, meesha laga baxo, wixii waxaan kuri mataqaanaa dee cibaado ama alla ka baqi ay dhab ka tahay dee kaba fogaadaan idin odhan lahaa. Meesha ka yaaca, ka yaaca, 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 yaaca. Meesha ka yaaca niyo. Meesha waxaan kuri mataqaanaa Ilaahina waa lagaga fogaaday, waxaan kuri diintana waa lagaga baxee, iskaga yaaca. Marka taasaa horta meesha taalla, dibna u dhici mayso oo u malayn maayo in ay suuro gali doonto qadeedaha caanteynka ah ee beenta ah ee kuwa dhidiga ah ee Gadabursina ay dhiraandhirinayaan, kuwa aadka u liita ee waxaan kuri mataqaanaa mansab siyaasadeed oo jilicsan waxaan kuri mataqaanaa meesha ka raadinaya, dhiigga carruurtana waxaan kuri mataqaanaa daboolaya, dadkii la laayeyna waxaan kuri mataqaanaa hal bacaad lagu lisay ka dhigay. Nin dameer dilay baa laga dhigay, nin dameer dilay yaa laga dhigay carruurtii la laayey ee noocaas ahayd. Oday caqli leh ama waxaan iminka salaadiinta sheegtaa waxa uga fiican inay dhiigga carruurta ka hadlaan in suldaan la yidhaahdo, loo yeedho, la ammaano bes, oo nin reesha Isxaaqi ammaano, intaasaa uga fiican. Dhiigga carruurta ma xasuusanayaan. Suldaan taasaa iyaga uga qiimo badan. Waar suldaan, soo dhawow, soo fadhiisto, kaale shaaxab, kaale halkan hilibgeela ka cun, intaasaa uga fiican. Haddaba annagu ma ilaaweyno, annagu ma ilaawi doonno carruurtaa la laayey, ma ilaawi doonno dadkaa durdurada iyo kibirka lagu xasuuqay, ma ilaawi doono. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tala mahadin maysaan, oo wallaahiya, wallaahi bayna idiin suuro galeen qadiyad Somaliland la yidhahdo iyo ictiraaf Somaliland la yidhahdo. Wallaahi isagoo idinkuma dhaaranayo inay weligeed ayna suuro galayn. Waxa idinka suuro galaya ma jiro. Beesha caalamkana waanu gudbinaynaa aqoonta Gadabursi meel kastoo ay waxaan kuli mataqaana joogto way u gudbinaysaa, meel kastana waa laydinka dacweynayaa, xasuuqaad samaysayna waa laydinku dacweynayaa. Cid al'aankan aan waxaan leeyahay horta waad ceeboodeen kuwii dee haldoorka ahaa ee dhallinyarada ahaa qaarkood, ma wada odhanayo waraf gaangi. Kuwaan shalay markii xabaddu dhacaysay soo bixin baa jiray oo maantana Hargeysa iska yeedhinayay oo lahaa waxaan kuli mataqaanaa waxaanu nahay tiktokero, maxay baanu nahay? Miskiin uun baa tahay, nin gumeed ah oo ay dhalay ah oo la rabaystay oo carbi ah, carbis ah, wax kale ma tihi. Waxaad qiimo leedahay ma jirto. Inan yaroo Isaaq baa ku yeedhay, inan yaroo Isaaq baad waxaan kuli mataqaanaa gurigiisa ugu tagtay, $20 kusoo siiyey, kasoo noqotay. Waxaad ka shaqaysana ma jiro. Kii ku dilay ee kugu faraxsanaa shalay ku caayay social media cayda kuu soo marinayay ee kulaa waa in la rabeeyo saa laydiin galo, kii unbaad hoos tagtay iminkana. Kamaad garnaqsanin carruurtaadii la laayey, kamaad garnaqsanin carruurtaadii la laayey. Qosolka faraha badan le block baan kugu saaraya. Qaado blocktaa, blocktaa qaado. Dhiladii ku dhashay ee waxaan ku dhahay hawsarka weyneydna waad u tegaysaa. Arrimaha qaarkoodana uma bogo. Shaashadda garaaca, bal shaashadda garaaca, shaashadda inoo wada garaaca. Blocktaa qaado. Naclad baa hooyada shan jeer ku taale, naclad baa hooyada shan jeer ku taale. Blocktaa qaado. Codkayga si fiican ma maqlaysaan? Dadka hoos jooga hay soo qora bal. Dadkiina hoosta jooga codkayga si fiican ma maqlaysaan?
Okay, marka ilmaadeerayaal, dhallinyaradaas horta way ku gumoobeen kuwa Boorama ka tegey ee socday. Dee qof dadku binaadamka isu dabeecad maaha, isu wada aragti maaha, isu wada caqliyad maaha. Inta lagu dilo ee dhibaato lagu geysto ee carruurtaadii iyo maatidaadii la laayo iyagoo aan 40kii gaadhin, 40kii 40 yoomkii iyagoon gaadhin, in ay waxaan kuli Hargeysa looga yeedho oo waxaan kuli calame iska huwadaan oo ay waxaan kuli mataqaana halkaa ay waxay doonaan ka yidhaahdaan oo ay halkaa kasoo, waxaan u arkaa un gunnimo in aad tahay ay la rabaystay oo akhlaaq daran oo bilaa isri ah, bilaa asal ah. Ma tiid asal, ma tiid. Mahmaabay ahayd soo maahayn? Asal nimaan ahaynoo anaadii addoon tahay. Haddaba addoon baa tihiin, asal ma tihiin, sababtoo ah waa lagu dilay, wixii la doonaa lagaa yeelay. Meytidii waxaan ku dhahay 40kaba may gaadhin. Hargeysana waad iska dhiibaysaa, naclaa awowga iyo aabbahaaba ku yaalla iyo weegu dhalay, oo qadiyad aan jirin oo beenaad ka sheekaynaysa inta Hargeysa lagaaga yeedho. Naclaa hooyada dabada kaga yaalla iyo weegu dhalay, khiniiska ee bilaa caqliga ee doofaarka ee xayawaanka yaxirka ee bilaa nasabadda ah ee aan damqanayn ee aan damiir lahayn. Ma lihi damiir. Haddaad damiir leedahay maa tagtay? War maxaa noo yaalla? Dee inaad qosasho kuma yaallaba. Hooyadaa was. Kii ku dilay laguma xidhin, sharciga lama horkeenin, xabsi kuuguma jiro. Waxa aan soconayn baa lagugu furay. Deetana markaasaa adiga lagu yeedhay. Addoon baa tahay ma? Waa ay baa tahay ma? Ay yatargamay ushaa, yatargamay ushaa ah. Inta wixii la doono lagugu dhufto ee wiiq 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 aad tiraa sida aygaad u cido ya uma marka dambena lagu leeya kucuk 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 lagu leeya, lagu yeedhaya. Markaasaa saxan lagu hordhigayaa, saxan ayna waxba ku jirin lagu hordhigaya. Noocaasaa lagaaga bartay. Aabbahaana noocaasuu ahaa, awowgaana noocaasuu ahaa. Sharaf kumuu lahayn awowgaana, waayo hidaraac baad ku jirtaa. Qof hidaraac ku jira baa taho, hidaraac la socda. Waayo isri baad waxaan u leedahay, waa dhaqan. Waad ku awowgaaba ku canamalay, awowgaaba fataal ahaa, awowgaaba futada Isaaqa u geen jiray oo aan damiir fiican ku jirin. Hooyadaadii TikTokerka sheeganaysay ee khaniisadda ahayd ee ibnulxaaraamka ahayd ee dhidiga ahayd was. Qaarkood baan garanaya anigu, aan waxaan ku mataqaana walaaladooda aanu saaxiib ahayn oo Adsaabe markaan joogay ay ahaa, walaaho bilaaho tallaahi ay oo waxaan ku mataqaanaa bilooyinka waxaan ku mataqaanaa Jijiiniya jooga looga dirsan jiray, wallaahi habeenkii, walaaho bilaaho tallaahi. Waa noocii uun walaaladoodu wey waxa Hargeysa imikana tegey. Marka bilaa akhlaaq baad wadatiin, hooyadii wase bilaa damiir ah oo aan caqli fiican ku jirin, oon damiir fiican ku jirin. Hooyadaa was, adoo aan ninkii kaa dilay ilmaha waraa haddaad u dabqan weydo, hooyadaa was ka yar muxuu dhintay? Xabalaa ku jira muxuu dhintay? Muxuu dhintay? Moolaashaabuu wase u dhintay? Muxuu dhintay? Qadiyadda Saylac buu dhintay, dhulka Saylac buu dhintay, dhulka Cadaliyaankuu dhintay. Ayaa adna Hargeysa lagaaga yeedhay oo tagtay, inan yar oo Isaaqa oo kula mid ah kuu yeedhay. Markaasaa soo fadhiista, ree Awdal baa tihiin, soo fadhiisto, lo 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 lo, haya maxay markaasaa damiir bilaa damiir, bilaa damiir, anta bilaa damiir, anta ilma mitnaaka, anta ya xayawaan ya ximaar, bilaa damiir baa tahay. Hooyadaa was bilaa akhlaaq ah oo aan dhidig ah ayaa tahay, oo aan damiir iyo dhiig toona aan lahayn ayaa tahay. Haddaad saan ku jirtaan oo aad ku sii socotaan, ummadda intaad sumaynaysaan idinkan leeda qabtaa fiican oo habboon. Haddaydan kuba xisaabtami karin dhiiggiinnii iyo waxaan kuli mataqaanaa dee gobonimadiinnii iyo sharaftiinni aad ku xisaabtami karin, dadba ma tihiin. Ummadda markaa halugoynina. Ummadda inta damiir kale ee waraf gaangi ka soo jeeda ee halyeeyada ah yaan waxaan kuli mataqaanaa qurunkan iyuna gaadhin. Dhallinyarada gobol joogta gobolka Awdal, khaasatan caasimadda Boorama, kuwa waxaan kuli mataqaanaa damiirkoodu nool yahay ee akhlaaqiyaadkoodu dhisan yahay, waxaan odhan lahaa waxa noocaas oo kale dhidigaa ka fogaada, ha salaamina. Xagga dabaysha iyuna idinka marin, waa idinku neefsanaya. Dhinac uga joogsada. Haddaad salaamto waa bacteria weeye, yuna xagga dabaysha kaa marin. Ka fogo intaad ka fogaan karto.
Dhidigaa dhidigu dhalay ee aad arkayso. Waraa dhegeysta, shalay dhacdooyinkii dhacayay, intaas oo dhacdo ayaa ka dhacay gobolka Awdal. Rag baa la laayey, kibir lagu dilay. Alla wax alla waxay geysteen ayna jirin, oo markii la dilayay welibana waxaan kuli mataqaanaa la qabtay yidhi: "War walaali bix, war walaal nin askari oo sargaalan ah, war ree Awdal baan ah, war qadeed ee adin idinka iyo waxaan kuli mataqaanaa Sacad Yuuniskiinan iyo nimankiina kale ee waxaan kuli biciido ee islaynaya, ani waxba igama gelin. Ani meesha waxaan kuli mataqaanaa dee beerolkun bay keenay oo laygu soo qoray ee walaali bixiya, waxaan kuli mataqaanaa Habar Jecloy bixiya, ma waxaan idinku sameeyey ma jirtee, maxaad igu dilaysaan oo walaal igu haysataan?" Sujuuddaa lagaga dhuftay markii kii kalena sujuuddaa laga dhuftay. Waa rag saraakiila. Markaasaa si aan la mahadinna ay u hadlinta yidhahdeen 20 qof soo ururiyeen bay yidhahdeen. Oo Buur Madow soo hadlay buu yidhi: "Dad ilaa dhowr iyo labaatanaanu haynaa, dadka ilaa dhowr iyo labaatankaanu hayna dee waxaan kuli mataqaanaa Ilaahay unbaa oga, kii xabadda lahaana garan mayno. Marka dee sidii caadada ahayd ee awalba ahayd ee xeerka ahayd baynu mari. Haddaad leedihiin hana loo dilana, dee kollay dadkan in la hayo oo lakala bixbixiyo oo dee mudday inagu qaadanaysaa. Kii dilay gacantiisa ku dilayna lama hayo. Xabadda way wada rideen, xabadda ma wada rideen. Qaab sifaha lagu dilayna waan ka daba tegay. Dadkii baadhay baan u ahaa, dadkii baadhay baan, saaxiibaday oo Habar Jeclaa baan u diray anigu maalinka dhinteen, aanu asxaab nahay, saaxiiba isku afka wax ku kala goostaan nahay baan qadiyada in badan kala sheekaystoon, meel walba ula maray hubiya qaabka loo. Markii dambe lay sheegay qaar waxaan ku mataqaanaa Biciidaa, qaar waxaan ku Sacad Yunis.